Saaxiibayaal, xalqadeenna waxay inoogu joogtay markii jilaagana Maash iyo asxaabtiisa imaadeen guriga saaxirka, islamarkaana saaxirku wuxuu ku dhahayaa: "Waryaada, maxaad gurigayga soo doonteen?" Islamarkaana Fiin ayaa u jawaabay, wuxuu leeyay: "War odayoo khalkhalsan, gurigan jikadu aganaga maxaan kasoo dooni laynaa? Sixir badanna ayaan u imaanay, qadaadiicdaadana waa ku wadnaa." Islamarkaana Fiin wuxuu bilaabayaa inuu ku tababarto qalabkii yaalay guriga, balse odaygan wuxuu u sheegayaa Fiin usha sida loo kantaroolo iyo meelaha laga qabto, wuxuuna ku dhahay: "Waxaad tahay magudbehniyo ee usha si fiican u qabo." Odayganna wuxuu u sheegayaa dhalinyarta usha sida loo qabto, wuxuuna u sheegayaa usha markaa rabtid inaad qabatiin loo baahan yahay in awooddaada jirka jirto dhan aad banaanka usoo saartid. Islamarkaana waxaan aragnaa Fiin inay tababar fiican la siinayo, balse intaas kadib waxaaba hadlaya Ismaail, wuxuu ku leeyahay: "Odayow khalkhalsan, inii lama muuqataba inaad sixir igu dhaantid, anaa kaa aqaana aniyow, gurigan maxaad ku samaysay? Siduu u egayay waa maxay?" Balse saaxiib yaal, islamarkaaba Marcos ayaa isagoo adeegsanayay sixirkiisa usha sixirka si qurux badan u kantaroolaya. Odaygana wuxuu leeyahay: "Waniyo, adiga way kaa muuqataa inaan aniga habejiye markeena Maash, adiga waxaad u muuqataa ku yaroo bira ee waxaa loo baahan yahay birtaa dhulka ku jirta inaad dhulka kasoo saartid." Jiimarkeena Maashna midda aad ayuu ugu wareerayaa. Sidoo kalena odayga wuxuu ku leeyahay: "Warniyo, adiga aad ayaad u tababaran tahay, waxaa kugu dari doonaa tu yaroon aniga dhalo Baariis joogto." Islamarkaana waxaan aragnaaba jiimarkeena Maash in la rabo birtan dhulka aadka ugu jirto inuu si qurux badan uga soo saaro isagoo adeegsanaya sixir. Odayganna run ahaantii wuxuuba ahaa oday aan la yaabay oo sixirkiisa wuxuu u haystay dadkoo dhan inay leeyihiin sixirkiisa sixir lamida. Islamarkaana Ismaail wuxuu dhahay: "Warniyo, aniga igu sidaa iska daayo Maash." Balse islamarkaaba jiimarkeena Maash iyagoo hadalka ku jiro ayuu birta dhulka kasoo saarayaa. The one and only Jilana Maashna waxaan waxba kuma qaadanaysa, laba farood ayuu birta dhulka kaga soo saarayaa. Guriga oo dhanna daad ayaa isqabsanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Birtanu soomaa waxaad ka hadlaysay duqana ama kaag iyo indhataag ayaa kasoo haraya." Balse saaxiib yaal, hadda duqan u ogaaday inuu Maash yahay ninaan waxba laga qaban karin oo awood badan, iyagana hadda dalxiiska usoo aaday Baariis. Islamarkaana dhammaantood waxay bilaabay inay magaalada si qurux badan ugu dalxisaan, iyagoona waqti qurux badan ku qaadanayo ciyaar, baashaal, wax walbana way dhammeeyeen. Balse intaas kadib jilaageena Maash wuxuu sheegaya inay magaalada ka baxaan maadaama ay qas badan magaalada ka geysteen. Balse wax yar kadib waxaaban aragnaa iyagoo dib ugu soo laabtay Magic Academy, halkaana ku ciyaaraya ciyaar cusub. Ciyaartanna saaxiibayaal, jilaageena Maash wuxuu ugu magac daray ciyaarta qadaadiicda ee qof walba uu saaxiibayaal magaca usoo bixiyay qaybta yara lagu magacaabo Haarina. Jilaageena Maash wuxuu sheegay asxaabtiisa intuuna imaanin brofeseerkan xalqadii hore kusoo aragnay inuu isaga usii sheegay inuu imaan doono in lagu magacaabo brofeseerka oo la shaqeeyo saaxiriin waaweyn. Islamarkaana waxaabaan aragnaa oo xalqadeena u wareegaysaa brofeseerka oo la cashaynaya nin saaxir ah oo nooc kale wejigiisa u eg. Islamarkaana saaxirkan iyo weliba brofeseerka labadooda waxay ka sheekaysanayeen siday usoo gebagabayn lahaayeen dadka sixirka badan. Labadooda hadda wejigiisa toos ayaana loo tusaya, waxaana lagu magacaabaa Alex, waana nin saaxir weyn ah oo laga yaabay markuu ku qabtana hawada kugu cuni kara. Run ahaantiina brofeseerkii ninkan lagu magacaabo Alex waxaa ka dhexeeyay xiriir fiican, balse ninkan saaxirka lagu magacaabo Alex wuxuu ah saaxir dhuuniya oo cuntada daqiiqado yar ayuu ku dhaadhicin jiray. Brofeseerka wuxuu ogaanayaa ninkan saaxirka ah inuu awoodiisa dhan iyo sixirkiisaba ay tahay inuu qaraaco biyaanada, islamarkaana markuu biyaano qaado soundhiga ama codka halkaa kasoo baxaya qof walba ayuu soo jiidanayaa, sixirkiisana waa intaasoo keliya. Balse intaas kadib waxaan aragnaa jilaageena Maasho hadda dib ugu soo noqday gurigiisa, weliba aabihiisa Buurneed. Sidoo kalena guriga waxaa ku sugnaa taliya Bold oo ahaa ninkay jilaageena Maash isdagaaleen xalqadii koobaad, ayaa wuxuu dhahayaa: "Wiilkayga, aad iyo aad ayaan kuugu xiisay, balse hadda waan ku faraxsanaya inaad dib iigu soo noqotid." Si loo aamusiya ee la weynaya, balse Ismaail ayaa dhahaya: "Odayow nag oo dhan." Oo wuxuu hog taagnaa oday Buurneed uu ku lahaa "Isdeji." Oday Buurnedna wuxuu lahaa: "Maalmahan oo dhan gurigayga laguma ciyaarin, aad ayaan ugu faraxsanay maanta in gurigayga dib loogu ciyaaro oo ciyaal imaadaan." Islamarkaana oday Buurneed waxaaban aragnaaba miiska inuu kasoo buuxiyey kackaci uu jeclaa wiilkiisa Maash, balse Fiin ayaa dhahaya: "Adeer, kackacan aad ayuu u macaan yahay, seed u baratay?" Islamarkaana waxaaban aragnaa saaxirkii lagu magaca Alex iyo weliba tiimkiisa oo duurka dhex ordaya. Sidoo kalena Alex iyo ciidamadiisa waxay dagaal adag iskula jireen kii yaraaye lagu magacaabay Haari. Kan yarna wuxuu rabayba inuu soo gebagabeeyo saaxiriinta ku jira daaha gadaashiisa sida Alex. Jilaageena Maash iyo weliba waxaan aragnaa asxaabtiisa inaynan ka qasnayn ee guriga oday Buurneed dhexdiisa ay sheeko qurux badan ku haystaan. Balse saaxiib yaal, xalqadeena xiisaha badnayd maanta halkaa xiisaha badan ayay ku dhammaanaysaa. Balse maxaa dhici doona? Hunter ayaa soo waday channelka isha lagu hayo. Sidoo kalena saaxiib yaal, waxaa idin xasuusinaya inaan saaranahay wadadii quruxda badnayd ee wadooyinka hore ka quruxda badnayd ee 7K subscribers. Saaxiib, adigani daawanaya muuqaalka, like dhac ku sii, like-ta iyo subscribe-tana ma kala haraane. Channelka subscribe noogu qurxi. Dhammaantiin waa idin salaamaya, dhalinyaro.